27-kii Sebtembar ee 2024-ka duqeyn cirka ah ayay ka geysatay magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan Israa'iil. Duqeyntaa waxay ku dishay badiba hoggaanka Xisbullah, qaybna uu ka ahaa hoggaankii muddada dheer hogaaminaya Xisbullah ee Xasan Nasrullah. Wakhti yar kadibna Iiraan ayaa ka jawaabtay, kuna jawaabtay jawaab adag oo 180 gantaal ku soo riday Israa'iil, iyadoo meelo muhiima kuwa qaarkood ay ku dhaceen. Su-aal ayaa muhiim ah markay arrimahaasu dhacayaan oo ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Xisbullah? Balse waa aya Xisbullah? Ma xisbiba? Ma dhaqdhaqaaq militariba? Mise waa ciidan intaaba midkoodna aan ahayn? Mid kalena waa muhiim inayn dul istaagno arrin ay ku tilmaamaan warbaahinta reer galbeedku the Axis of Resistance, oo ah xulafada iska caabinta oo Xisbullah iyo Iiraan iyo xulafo kale oo gobolka ay ku leeyihiin. Marka waxaynu ka hadlaynaa Xisbullah, Iiraan, Bariga Dhexe. Waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad, halkanina waa Halwadaag.
Some breaking news. We have, up until this moment, not known whether those strikes have hit him, but the AFP news agency says the Israel army says Hezbollah chief Nasrallah, quote, eliminated in Beirut strike.
Si aynu qayb badan u fahmno qisada, waa inaynu fahamno gobolka iyo dalka. Marka hore waxaynu fahmaynaa dalka. Lubnaan waa dal xuduudihiisan casriga ah uu abuuray Faransiiska imaanshihiisii. Lubnaan waxaa ku wada nool laba diimood, diinta Kiristanka iyo diinta Muslimiinta. Muslimku waxay ku nool yihiin iyagoo haysta laba madhab oo kala duwan oo ah madhabka Shiiciga iyo madhabka Sunniga ah. Mid ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey, tirada boqoley ahaan ay kala yihiin diimuhu waxaad ka arki kartaa shaashadda iminka idiin muuqata.
Beirut, the thriving, beautiful capital city of the Lebanon.
Tegitaankii ama xornimada marka ay qaadatay Lubnaan, awood badan waxa ku yeeshay markiiba Kiristanka. Kiristanku wakhtigii Faransiisku joogay galaangal fara badan ayay lahaayeen, balse lixdameeyadii waxaa awood badnaa fikirka xoreynta Falastiin ee Israa'iil wakhtiga ay qabsatay. Palestinian Liberation Organization ayaa samaysmay isla wakhtiyadaas, balse wakhti yar kadib waxaa isku dhacay Jordan ama Urdun iyo Palestinian Liberation Organization, waxaana u soo gurtay Palestinian Liberation Organization dhinacaas iyo Lubnaan, iyagoo qorshahoodu ahaa inay xuduudda ay la leedahay Lubnaan ay kala dagaalamaan Israa'iil ilaa ugu dambeynta ay xoreeyaan dhulkii Falastiin. Waxaanay si rasmi ugu soo wareegeen dhinacaas iyo Lubnaan 1971-kii. 1975-kii Lubnaan gudaheeda waxaa ka bilaabmay dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye waxaa isku leynaya ama ugu cadcadda saddex jabhadood ama saddex dhaqdhaqaaq. Jabhadda koowaad waxay ahayd Lubnaan Front oo Kiristan ahayd, halka Lubnaan National Movement ay ahaayeen dhaqdhaqaaq ay sameeyeen cilmaaniyiin iyo sidoo kale Sunni. Balse hal shay oo weyn ayaa ka dhexeeya cilmaaniyiinta iyo Sunniyiinta oo ah fikirka midowga Carabta. Dhinaca kale waxaa iyadana abuurmatay jabhad loo yaqaano Amal, Amal oo ah himilo. Dagaalkan dhexdooda ka dhacay wuxuu ahaa dagaal arrimo fara badan ama albaabo fara badan ka dhex furay gudaha Lubnaan. 1978-dii Israa'iil ayaa gudaha usoo gashay Lubnaan, halka dhinaca kale Syria iyadoo u hiilinaysa ciidamada Lubnaan Front ay iyaduna dhinaca kale ka soo gashay. Wakhtigaas Lubnaan Front oo ahaa ciidamadii Kiristanka ah dhulal badan ayay iyaguna luminayeen gudaha Lubnaan. Marka sidaa aad u eegtid shaxda ama khariidada Lubnaan, waxaad arkaysaa in Lubnaan ay noqotayba aslan madal ama goob dagaal oo ka dhexeeya dowlado iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ugu dambeyntii Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka soo saartay, go'aankaas oo lagu diyaariyey ciidamo loo yaqaano United Nations Interim Forces in Lubnaan. Ciidamada waxaa lagu ansixiyey qaraarka 425 iyo 426. Dhinaca kale Israa'iil waxaa lagu amray inay bannayso dhulalkii ay ka qabsatay Lubnaan. Kama ay wada bixin, balse qaybo badan dhulkaas way u celisay Lubnaan ama way ka saartay ciidamadeedii. Ciidamada ka qayb qaadan doona United Nation Interim Forceska ee Lubnaan waxaa qayb ka ahaa dalalka Ireland, France, Ghana iyo Nepal. Si aynu qayb badan u fahmno gudaha Lubnaan iyo wixii iminka iyo intaa intii ka dambaysa dhacaysa, waa inaynu fahmno gobolka, gaar ahaan Iiraan. 1953-kii awoodda dalkao dhan wuxuu gacanta xoog ugu ururay boqorka qura. Boqorku wakhtigaa wuxuu ahaa mid u dhow, xoogna ugu dhow reer galbeedka, sababo ay ka mid yihiin inuu dalku yahay dal soo saara gaaska iyo sidoo kale in dalku xuduud dheerla leeyahay Midowga Sofiyeti. Wakhtigaa waxaa taagnaa dagaalkii bariga iyo galbeedka dunida.
Wakhtigaa dalka gudihiisa wuxuu ka dhaqangeliyey kacdoon degdeg ahaa. Kacdoonka wuxuu ka dhaqangeliyey mid warshadeed, mid beereed iyo sidoo kale mid dhaqan. Intuba waxay ahayd mid degdeg u dhacayay oo aanay dadku aanay aqbalin, gaar ahaan in awood fara badan ay siiyeen dumarka. Dumarkuna wakhtigaa aanay ahayn ama aanay rabin shacabka Iiraaniyiintu in awooddaas oo dhan yeeshaan, qaybna ay ka ahayd inay dumarku codayn karaan. Taas waxay soo dedejisay in boqorka lagu kaco, 1979kiina uu ka baxo dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxay doorteen ama hoggaan ay samaysteen nin loo yaqaano Ruuxullaahi Khumeyni. Ruuxullaahi Khumeyni wuxuu sameeyey dowladda Islaamiga ee Iiraan ee iminka aynu naqaano. Ruuxullaahi Khumeyni wuxuu dhiirigelinayay in boqortooyooyinka laga saaro gobolka jooga oo dhan. Wakhtigaas Iiraan waxay baahin jirtay barnaamijyo af Carabi ku baxa raadiyaha iyo telefishinada ay Iiraan maalgelisana ka baxa oo gobolka oo dhan arrintaa ka faafiya, sheegana in kacdoon loo baahan yahay, islaamkana lagaga xoreynayo gacanta reer galbeedka. Reer galbeedku uu xoogga iskugu dhiibay boqorkuna waxay ka mid ahay sababaha ugu muhiimsan ee boqorka kacdoonkiisa ugu dhacay loona riday. Mar haddaad iminka ii fahamtay Iiraan, intaasuna ku filan tahay, inkastoo Iiraan iyo gobolka iyo waxay ka samaynayso iyo kacdoonkani uu yahay mid u qalma xalqadiisa gaarka. Fariin hoosta noogu qor haddaad rabtid kacdoonkii Iiraan inaanu ka diyaarino isagoo tifatiran intana ka ballaadhan, balse intaas iminka ku filan. Iminka Lubnaan baynu ku noqonaa. 1982kii Lubnaan gudaheeda PLO oo Amal ahayd waqtigaas waxay howlgale ka geysanaysay gudaha Israa'iil sida caadiga ahayd, ama dhulalkan ay Israa'iil iminka ka haysato Lubnaan iyo gudaha Falastiinba. Taas waxay keentay 1982kii mar kale in Israa'iil weerarto Lubnaan. Markan ma ay qabsan koonfurta Lubnaan oo qura, balse waxay socdeen ilaa gudaha Lubnaan, waxayna qabsadeen Beirut. 1982 waxaa abuurmatay Xisbullah. Waqtigaa markaad eegtid waa meel ku habboon ama waqti ku habboon inuu abuurmo dhaqdhaqaaq noocaas oo kale ah, dhaqdhaqaaqaas oo aslan ay soo gaadhay codkii ugu yeedhaysay Iiraan inay samaysmaan ciidamo la dagaalama xulafada reer galbeedka iyo reer galbeedka laftigoodaba. Sidoo kale gudaha Lubnaan waxaa jooga ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo kala ilaalinaya qolooyinkan ama jabhadahan dagaalka sokeeye ka dhexeeya, sidoo kale ka ilaalinaya inay gudaha usoo gasho Israa'iil Lubnaan. Balse aslan ciidamadaasu kuma ay filnaanin inay ka qabtaan Israa'iil inayna gudaha usoo gelin Lubnaan, waxayna qabsatay Israa'iil ilaa iyo caasimadii Lubnaan. Waqti yara kadibna Xisbullah waxay ka geysatay gudaha Lubnaan, gaar ahaan qaybo ka mida goobahay joogeen Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo xulafada kale reer galbeedka, howlgalo ay ku qarxisay qaybo ka mid a safaaradaha iyo goobaha shaqada duwalkaas. Dhinaca kale 1985kii waxay soo saartay Xisbullah waraaq furan oo ay ku qoreen mabaadi'da iyo himilooyinka xarakadooda. Dhowr arrimood ayaa muhiim ahaa, uguna muhiimsan tahay inay markaba aad ka dareemayso waraaqdooda markaad akhrisid inay hoos tegayaan Iiraan, ammaan badanna ay u jeediyeen Ruuxullaahi Khumeyni wakhtigaas. Waxay sidoo kale ku tilmaameen isla waraaqdaas in nidaamkani yahay ka soo noolayn doona muslimnimada iyo sharafta islaamka. Dhinaca kale waxay ka hadleen saddex dal oo ajnabi ah, ugu muhiimsan yahay Faransiiska, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay si gaara Maraykanka ugu tilmaameen inuu yahay aabbaha masiibooyinka oo dhan. Waxay sidoo kale ku sheegeen qaybtooda militariga ah, waxayna sheegeen inaanay lahayn qayb militariya, dhammaantoodna yihiin qaar u dagaalamaya jiritaankooda. Waa arrin xiisaheeda leh qaabkan ay iyagu wakhtigaa u dhigeen Xisbullah qaybtooda militariga ah, sababtoo ah waxay leeyihiin ka hogaanka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya dhammaantood dagaalka waa u diyaar, waana mid xiisaheeda leh. Sidoo kale waraaqda markaad akhriso waxaad dareemaysaa in aanay kala saaraynin Xisbullah Lubnaan. Waxay sidoo kale si gaara ula hadlayaan dadyooga Kiristanka reer Lubnaan, waxayna u sheegayaan inay rumaysan yihiin Nabiyullaahi Ciisa ka diin ahaan mar hadday iyagu muslimiin yihiin. Waxay u sheegayaan iyo sidoo kale xusayaan in dhammaan reer Lubnaan ay yihiin mid siman. Arrintani markaba waxay keentay ama si cad u keentay in Xisbullah ay ka socnaato saddexdii dhaqdhaqaaqee kale gudaha Lubnaan. Waxay noqotay mid la aqbalo dadyooga qaarkood, kuwa qaarkoodna shaki kaga jiraan, balse way dhaantay saddexdii dhaqdhaqaaq ee gudaha ka jiray Lubnaan ee hore. 1988 dagaalku sii adkaaday gudaha Lubnaan, waxaanu dalku u dhawaaday inuu yeesho laba dowladood. Jaamacadda Carabta ayaa dadaalo fara badan samaysay, waxayna keentay Ama iskugu keentay dhinacyadiis hayay magaalada Daa'if ee dalka Sacuudiga. Waxaa hogaaminayay xalintan khilaafaadka dalka Algeria, Morocco iyo Sacuudiga. Wadahadallo dheer kadib, saddex arrimood ayaa la isla qaatay: in hubka dhigid lagu sameeyo ciidamada, awood qaybsiga iyo saameynta Suuriya ay ku leedahay gudaha Lubnaan. Awood qaybsiga waxay u kala qaybsadeen saddex arrimood. Awalan, Masiixiyiintu waxay ku doodi jireen inay iyagu yihiin majority-ga dalka, tirakoob la sameeyey 1932-kii. Balse waxaad moodaa wadahadalladan kadib in arrintaa laga soo gudbay. Madaxweynaha dalka waxaa laga dhigay Kristan, halka ra-iisul wasaaraha dalka laga dhigay Sunni oo Muslim ah, speakerka ama guddoomiyaha aqalka baarlamankana laga dhigay nin Shiica ah. Saas bay awooddaa ku qaybsadeen. Hubka dhigidda waxaa la go'aansaday in ciidamada dalka oo dhan la isugu geeyo meel, balse Xisbullah ay ahaata ciidamo gaar ah. Xisbullah, saynu aragnayba, iyagu way ka socnaadeen, waxayna iyagu u ekaayeen qaar la dagaalamayoon awoodaha shisheeye. Waraaqdoodii furneed ay dunida usoo gudbiyeenna kagamay hadlin ciidamada kale, manayna durin gudaha Lubnaan waxa dhex yaala. Waxay ahayd mid ay kaga duwanayd dhaqdhaqaaqyada kale dhex joogay Lubnaan wakhtigaas. 90-meeyadii waxay ahayd sanado xiiso badan gudaha Lubnaan. Xisbullah waxay isku diiwaangelisay xisbi ahaan, waxayna qayb ka noqotay baarlamanka Lubnaan. 12 kursina way ku guulaysatay. Dhowr sababood baa keenayay in Xisbullah ay awooddaasoo dhan gudaha Lubnaan ku yeelato. Qayb weyn waxaa ka ahaa 80-meeyadii waxay gudaha Lubnaan ka samaysay kaabayaal dhaqaale, qayb ay ka tahay hospitals ama cusbitaalo bilaash ah, goobo laga cuno cunto oo sidoo kale meelaha qaarkood bilaash ahaa, iyo sidoo kale iskuulo ay siinaysay dadyowga reer Lubnaan. Dhinaca kalena waxay ku guulaysatay inay tahay dal xoreeya, dal difaacaya dadka reer Lubnaan, iyagoo aan kala soocaynin dadyowga reer Lubnaan. Wakhtigaas waxay haysatay awood fiican iyo sidoo kale sawir fiican Xisbullah. Wakhtiyadaas sidoo kale ma ay joojin howlihii ay ku xoreynaysay Lubnaan dhulalka ay haysato Israa'iil. Howlaheedii way waday ilaa 2000 bishii May ay keentay inay Israa'iil gebi ahaanba ka baxdo dhammaan dhulka Lubnaan. Arrintaasu dhinaca kale waxay keentay in loo arkay Xisbullah inay dalka xoreysay, sidoo kalena ay noqotay dhaqdhaqaaqii ciidankii ama magaca doontidba siiye ka guulaysta Israa'iil ama dhulka xoreysta oo Carab ah. Waxay sidoo kale arrintaasu kordhisay sawirka quruxda badan ee Xisbullah ay ka haysatay guud ahaan Lubnaan iyo sidoo kale dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale 2006-dii gudaha dhulka ay Israa'iil haysato waxay ka geysatay howlgalo kale Xisbullah. Arrintaasu dhinaca kale waxay keentay in duulaan xoogan kusoo qaado Israa'iil Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Duulaankaas oo muddo 34 cishaa dagaalkaasi socday, wax guul ah oo rasmi ah kama ay keenin Israa'iil, inkastoo duqeyn xoog badan ay ka geysatay gudaha Lubnaan, balse guul rasmi ah kama ay gaadhin. Mar kalena waxay ku guulaysatay Xisbullah inay noqoto awood iska caabin. Sawirkii ay rabtay way heshay mar kale. Balse dhinaca kale waxayna ahayn inaynu ilowno in wakhtiyadaas taageerada rasmiga ee Iiraan siinaysa ay ahayd qaar dadkoo dhan ay og yihiin, hubabka noocyada kala duwan, taageerada dhaqaale iyo sidoo kale tababaro gudaha Iiraan ay kusoo qaataan saraakiil sarsaro Xisbullah ah. Arrintaas waxay toos u caddeynaysay in Iiraan iyo Xisbullah ay yihiin laba xoog iskugu lamaan. Dhinaca kale, 2005-tii ciidamo Siiriyaan ah ayaa ka baxay dhulalkii ay ka joogeen Lubnaan. Taana meesheedii waxaa buuxiyey ciidamadii Xisbullah. Waxay mar kale keenaysay Xisbullah awooddeedii inay sii korodho. Wakhtiyadaas su-aal ayaa soo xoog badnaanaysa oo ahayd: Xisbullah ma wakiil ka socda Iiraan ahba oy ku abuurayso Lubnaan gudaheeda, gaar ahaan dal xuduudla leh Israa'iil? Wakiil siyaasadeedyadu dhowr shayba way siiyaan dalkay wakiilka uga yihiin: inay helaan awood ay ku tijaabin karaan hubkooda, gaar ahaan cadowgooda ku tijaabin karaan. Markaynu iminka aynu eegno qadiyadan Israa'iil iyo Xisbullah oo kale, hubka waxay kasoo qaadanaysaa Xisbullah Iiraan, waxay ku duqeynaysaa Israa'iil. Balse Israa'iil ma duqeyn karto Iiraan iyagoo og in hubkan ay leeyihiin Iiraan, Xisbullahna ay tahay kooxay maalgeliso si walba Iiraan. Waxay ku khasban inay duqeeyaan Lubnaan. Taasu markaa meesha waxay ka saaraysaa in si toos ah isku duqeyn karaan labada dal, halka dhinaca kale ay ogaanayaan xog rasmi ah oo dhammaystiran Iiraan hubka noocyada kala duwan ee ku shaqaynaya marka cadowga lagala hortago oo Israa'iil ah. Warbixin ay diyaarisay CNN waxay ku sheegtay noocyada hub ee kala duwan ee ay haysato Xisbullah, kuwaas oo tirada guud ay kor u dhaafaya 150,000 oo gantaal. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee hubka ilaa drones Noocyadaas oo ah qaar ay soo saarto Iiraan. Halka dhinaca kale tirada ciidan ee ay haysato Xisbullah lagu qiyaasayo tiro kor u dhaafsan 50,000 oo ciidan. Waa awood dhinacaa taala oo rasmi ah. Balse dooda ah Xisbullah inay tahay mid wakiil ah ma ay ahayn wakhtiyada mid ku taagan caga adag ilaa 2011-kii uu bilaabmay kacdoonkii Carabtu. Kacdoonkii Carabtu marka uu bilaabmay, Xisbullah waxay taageertay kacdoonkaas, gaar ahaan markuu ka socday duwalka Tunis, Libiya iyo Masar. Ugu dambeyntii marka uu soo gaaray dhinacaas iyo Syria, way kasoo horjeysatay kooxdu, iyadoo kooxdu taariikhiyan ku caan ahayd inay taageeraysay kacdoonada. Sidoo kale sideetamiyadii waraaqdeedii furnayd ay ku sheegtay in kacdoonkii ka dhacay Iiraan uu ahaa kacdoon saxa. Buugga The Politics of Sectarianism in Postwar Lubnan, qoraagu wuxuu ku tilmaamayaa in mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee Syria uga soo horjeesato Xisbullah ay tahay marin hubka ay usoo mariso Iiraan, gaar ahaan Syria iyo Lubnaan oo xuduudo rasmi ah leh. Taas waxay u arkayeen inay khatar ku tahay howlgalladan iyo iskaashigan ka dhexeeya Xisbullah iyo Lubnaan, gaar ahaan marka ay soo marayaan dhulalkan Syria, oo wakhtigaana nidaamka Syria ka talinay uu ahaa mid u janjeera Xisbullah, xoogna u taageeraya isaguna. Dhinaca markaynu ka eegno, markaa Xisbullah ma aha dagaal wakiileed ama wakiil cidowga ma aha, balse 2013-kii ciidamada Xisbullah waxay gudaha u galeen Syria iyagoo la dagaalamaya nidaamka Asad, xarakooyinka kale kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale ku tilmaameen Xisbullah xarakooyinka qaar ay taageerayso Israa'iil, rabtana in nidaamka Asad meesha ay kaga saarto. Ilaa wakhtigaa markaynu joogno ma ay haynin ama dadku ma ay haysanin sabab awood badan oo lagu sheegay Xisbullah inay tahay wakiil. Balse wakhtiga kadib ciidamada Xisbullah waxay noqdeen qaar ka dagaalama qaybo ka mid a Ciraaq iyo sidoo kale Yemen, kuwaas oo sidoo kale ay ku leedahay dagaal wakiileedyo ama ciidan wakiileedyo Iiraan. Arrintaasuna waxay sii xoojinaysay in Xisbullah ay ka mid tahay kooxaha wakiilka ama proxieska ah ee ay maalgeliso Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe guud ahaantii jooga. Si guud gobolka markaynu eegno, waxaa ka jooga dhowr ciidan oo ay maalgeliso Iiraan ama taageerto: Yemen, sidoo kale Lubnaan, Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Waxay ciidamadan yihiin ciidan wakiileedyo. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedku waxay ku tilmaamaan the Axis of Resistance, oo ah ciidan iska caabineed. Ciidamadan ay gobolka dhigtay Iiraan waa ciidamo jooga marino muhiim ah sida Baabalmandabkii, sidoo kale Iiraan laftigeedii oo joogta iyaduna Hormuskii iyo sidoo kale Kanaal Suweyskii. Arrimahan oo dhan markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in gobolka ciidamo awood badan ay ka diyaarisay Iiraan, dal walna la dagaalami karto, xuduud wan la duqayn karto. Xuutiyiinta waxay kula dagaalami karaan Sacuudiga, Xisbullah waxay kula dagaalami karaan Israa'iil, qolooyin kaloo jooga gobolada dhinacyadooda kala duwanna waxay kula dagaalami karaan hadba dalka ay doonaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo su-aalahooda muhiim yihiin. Mid ka mid a waraaqaha PhD-yada ee aan akhriyay waxa uu ku doodaya qoraagu in mashruuca nukliyeere Iiraan ay haysato uu ka khatar badan yahay mashaariicda wakiileed ay diyaarinayso ee gobolka jooga Iiraan. Wakhtiga mashruucan, wakhtiga waraaqdan cilmi baadhiyeed la qoray in waxayd 2010-kii, ka hor intaanay awoodan fara badan gobolka aanay ku yeelanin Iiraan. Wakhtiyadaa waxaa xoog loogu mashquulsanaa in Iiraan cunaqabatayna dhaqaale la saaro si aanay u fulin mashruuceeda nuclear. Balse waxaad moodaa in mashruuc nuclear wax ka khatar badanba ay dhinaca kale ka fulisay, uguna muhiimsan tahay xarakooyinkaas oo dhan Xisbullah oo joogta halka dambe ee Israa'iil. 2023-ka bishii 10aad 7deedii howlgal ayay ka geysatay Xamaas dhulalka ay haysato Israa'iil. Howlgalkaas wuxuu keenay in si bahalnimo ah Israa'iil u duqayso Gaza, halka dhinaca kale Xisbullah jawaabo adag ay ka bixinaysay, duqeynaysayna dhulalka Israa'iil haysato, iyagoo ku duqeynaysay noocyada kala duwan ee hub ee ay siisay ama ay ku taageertay Iiraan, iyadoo si rasmi ah aanay labada dalay aanay isku duqeynin marka laba jeer laga tago. Inta kale waxaa duqeynaysay Xisbullah Israa'iil. Waxaa dhinaca kale hoggaanka sare Iiraan soo dhaweeyey duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka ay kula jireen Xamaas Israa'iil. Xisbullah mar walba waxay fulinaysay wax u eeg arrimahay ka raaliga tahay Iiraan. 2024-ka bishii sagaalaad duqeyn culus oo Beyruut ka geysatay Israa'iil waxaa ku dhintay badiba hoggaanka sare ee ay lahayd Xisbullah. Dhinaca kale Iiraan iyaguna jawaab adag ka bixiyeen oo mid ka mid ah duqeymaha cirka ee ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe layskaga geysto ay ku duqeeyeen Israa'iil.
Balse su-aashii koowaad ayaynu ku noqonaynaa oo ah: waa ayo Xisbullah? Marka taariikhda Xisbullah ee dheer ee saasoo dhan u dheer u eegtidna, jawaab cad ma siin kartid. Xisbullah waa dhaqdhaqaaq dhinacyo kala duwan u baahan inaan ka istaagno, samaysankiisana dad fara badan ay siiyaan gelitaanka ay Israa'iil gashay gudaha Lubnaan. Balse waaqic wuxuu inoo sheegayaa inay keentay haykalka diineed iyo sidoo kale dagaalka sokeeye ee gudaha Lubnaan ka taagnaa toddobaatameyadii, halka dhinaca kale uu inoo sheegayo kacdoonkii ka dhacay Iiraan inuu sabab muhiim ah ku lahaa samaysanka kooxdan. Dhinaca kale, Xisbullah wakhti badan waxaynu siin karnaa inay yahaayeen dal xoreeya iyo sidoo kale haykal difaacid. Balse dhinacyo fara badan markaad eegtid taariikhda iyo taageerada fara badan ee Iiraan siinayso iyo haykalka ay hoos tegayso Khumeyni, waxaynu su-aalo fara badan gelinaynaa inay tahay wakiil ama qayb ay ka tahay xulafada iska caabinta ee ay Iiraan ku diyaarisay gobolka. Balse mid baynu isku raacaynaa oo ah Xisbullah waa xisbi, dhinaca kale waxa weeyaan dhaqdhaqaaq, sidoo kale waxa weeyaan wakiil wax u eg. Waxaana ku qurux badantay inaan ku tilmaamno wax isku wada jira oo aan qeexitaan saxa lahayn. Adiga aragtidaada maxay kuula muuqataa inay Xisbullah tahay? Sidoo kale, intaanan dhammaynin xalqadan, miyaad jeclaan lahayd inaan ka diyaarino xalqad ballaadhan dagaalka qabow ee Bariga Dhexe yaala ee ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan iyo sidoo kale kacdoonkii Iiraan? Haddaad rabtid halkan soo gaadhay, faalo hoosta noogu reeb. Mahadsanid, nabadayna.